Waxa aan u kurgalay wax ka ogaanshiyaha waxa laga sameeyo sonkorta ee ah qasabka. Mid ka mid ah beeraha uu ka baxo oo xilligan uu ku beeran yahay dalagga loo yaqaano qasabka ayaan ku wajahanahay.
Waxa uu leeyahay horta dhibaato badan uu leeyahay. Wuxuu soo galay wadankeena Soomaaliya waqtigii oo Talyaaniga qabsaday, markii uu aas-aasay warshadii ay ku taalay degmada Jowhar oo loo aqooni jiray warshada Buunda Baraawe.
Kani waa Faysal Ceynta Shari. Waxa uu iga waramayaa sida uu u baxo qasabka, sida loo diyaariyo, bilooyinka uu ku bislaado ama uu ku soo koro qasabka. Faysal waxaan wax ka weydiiyey inta sane uu ku guda jiro beeridda qasabka, yacni talaalka iyo ka shaqaynta qasabka.
Qasabkii inaan abuurno, haddana waxaa noo suurta gashay qasabkii abuurkiisa inaan helno oon badino. Qasabkan abuurkiisa waxaa la abuuraa marka hore waxaa la sameynaa dhul diyaarin, waxaa loo sameynaa wax la yidhaah roog. Roogga lagu abuuraa. Rooga marka lagu abuuro waxaa la sameynaa fertilized, waxa lagu yidhaha nafaqeyn oo TSP iyo urea lagu daraayo. Waxaa la sameeyaa magaciisa waraab badan uu leeyahay, wuxuu leeyahay falitaan badan uu leeyahay, wuxuu leeyahay buufis badan uu leeyahay. Haddii intaas uu ka helo, haddana waxaa jirta marar qaarkood waxaa iska dhacayso suuqgeyn badan inuu helo. Marka suuqgeynta wuxuu kusoo go'aa 9 bilood ilaa iyo hal sano. Qasabka ugu badnaantiisa hal sano kusoo go'aa, ugu yaraantiisana 9 bilood waaye. Marka aad ka shaqaysid 9 bilood, qasabkaaga diyaar wuxuu noqonaa sokor.
Tahay Faysal Ceynta Shari, imise sana ayaad ku dhex jirtaa beerashada qasabka?
Haddii yare qasabka beerashadiisa waxaan ku jiraa ilaa iyo 10 sano, 15 sano, 10 sano inta u dhexayso ayaan qasabka beerashadiisa ku jiraa. Waqtigii oo magaciisi dadkii oo magaciisi islaamiyiinta ay haysteen markaasaan bilawnay, ilaa iyo haddana qasabka xaaladihiisa waa ku jirnaa. Waa dalag fiican oo mar aan hal markaa go'aynin oo waxtar badan leh oo dhaqaalena kaa soo galayo.
Qasabkan ayaa muggiisii hore lagu beeri jiray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaasi Jowhar waxa ay lahayd warshadii hore ee sonkorta ee lagu magacaabi jiray Sees. Qasabka ayaa ah midka kaalin weyn ka qaatay waxqabashada laga sameeyo sonkorta, waxaana hadda sii badanayo beerista qasabka. Ha dhacdo abaar ama aaran, suuqiisu waa mid uu furan yahay. Qasabka ayaa dadka intiisa badan waxay iga sheekeeyeen in uu daawo u yahay dhowr cudurood, balse waxaan wax ka weydiiyey Doctor Faysal oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Jowhar, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhawow, Doctor Faysal.
Waan ku dhowahay telefishinka 5 TV. Magacaygu waa Faysal Macalin Cismaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa 10 faa'iido oo laga helo xagga caafimaadka qasabka. Qaybta koowaad haddaan soo qaadano, qasabku wuxuu ka qayb qaataa inuu dadka siiyo allergic energy, inuu qofka siiyo energy inuu qofka siiyo. Wuxuu kaloo u fiican yahay, waxaa kaloo la siin karaa dadka diarrhea, dadka shubanka oo shubmaayo kale waa u roon yahay haddii cabitaan ahaan loogu qaso qasabka. Haddii aan soo qaadano qaybta labaad, wuxuu ka qayb qaataa, wuxuu kaloo ka qayb qaataa ama oo ka hortagaa infection ku yimaada, infection calooleed ayuu ka qayb qaataa. Lambarka shanaad haddaan soo qaadano, wuxuu ka qayb qaataa dadka, wuxuu hoos u dhigaa dadka sokorta qabo sokortooda haddii ay biyo ahaan ay u cabaan qasabka, dadka sokorta qabo sokortooda hoos ayuu ugu ridaa.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.